Waqooyigaa ku noqda. Waxaan dhahay dowladdii dhexe ee Awdal baan dhahay, dowladdii dhexe ee Awdal. Ninka isaguna wax faahfaahsan oo hogaamin siyaasadeed wax ku ool ah ugu horreeya xusay wuxuu ahaa Ibnu Saciid, oo isaguna caan ah, Soomaaliya aada u hadlay, dadka Soomaaliya aada u hadlay caan ku ah, oo isagoo qarnigii 13aad waqtigu uu qorayaa waa xawaali 1250kii miilaadi. Zaylac waxaa xukumayay buu yiri, Zaylac waxay ahayd magaalada ugu xusid badan oo ugu caansan Soomaaliya waqtigaa. Marka waxaa xukumayay buu yidhi niman odayaal, waxaa ka socday nidaam isku dubaridan oo ganacsiga adduunka oo dhan iskugu yimaado. Odayaasha markaa Zaylac ay xukumayeen, dowladda Awdal laftigeeda waxaa la asaasay 850kii xawaali baa la asaasay. Qoraal isaguna Awdali ah oo waqtigaas Ibnu Saciid ku beegan baa isaguna faahfaahiyey, faahfaahinta ugu badan bixiyey oo xusay dowladdu ilaa xeebta Zaylac ilaa dhul hadda maabkaas kale Abubakar waxaan kaa codsanaya isagana aad dadka u dhiib maabkaas kale ilaa haradan Taana webi ku dara oo la yidhahdo Oomo, intaas oo dhan imbaradooriyad bay noqotay. Intaas oo dhan bay Islaamka ku faafisay, waxay ka dhistay boqortooye ka dhistay. Marka odayaashaa marka hore u talinaya nin marka la yidhaahdo Cumar Waali Asmac, oo isaga saldhigiisu uu ahaa gudaha magaalo Awfaad la ohan jiray oo webiga Hawaash iyo Addis Ababa udhexaysay saldhigiisu ah, oo isaguna dhulka gudahoo dhan isku xukumayay, Viceroy waxa la yidhahdo oo kale. Odayaashan Saylac fadhiyay iyo nidaamka Faylac fadhiya ayuu wakiil uga sii ahaa gudaha fog, wakiil uga sii ahaa meel Addis Ababa ku dhow xaruntiisu ahay, magaalo caano Awfaad la yidhahdo. Ninkaas ayaa mideeyey 1210kii maamulkii Awdal mideeyey, oo wuxuu dhisay boqortooyo jirtay ilaa 200. Nimanka aad maqasheen oo xukumayay dhulkaas, Sacdudiin iyo Xaqudiin iyo Jamaaludiin iyo Imaam Maxamed, iyo waa nimankii markii dambe Imaam Axmed uu ka soo baxay. Nimankaas oo aan wax badan layna ka shoogin, laakiin ah niman Soomaaliya oo la yaqaan, abtiriskooda la yaqaan oo layna ka qariyey. Nidaamkaas weyn buu sameeyey ninkaa. Dowladdaas marka Awdal maxay samaysay? Horta marka koobaad waxay ahayd imbaratoriyad intaasoo dhan bay gaartay, muslimiinta Geeska Africa oo dhan bay dowlad u ahay. Dadkaas halka aan degayno dhulkaas fog waxaa deganaa dad kale oo Kuushi ah oo Soomaalida la xiriira, Highland Eastern Cushitics baa afka ka lagu yidhaahdaa dadkan hadda Hadiyada iyo Sidaamada la yidhaahdo. Dadkaas bay muslim imbarator waxaasoo dhan bay isu keenay, muslimiinta Geeska Africa oo dhan bay dowlad u ahayd. Xabashida ayaa 1300 iyo xoogaagii waxay ka timi Wallo, Amxaarada, oo dhulkaas sidaa ugu soo fiday. Dagaal bay la gashay laba qarni iyo ka hor iyo nus qarni iyo rubuc ka hor bay Imaam Axmed ka hor dagaal kula jirtay, way difaacday. Adigu inkastoo dhul laga qabsaday aan dad Soomaalidu ku badnayn, haddana dhulka Soomaalida way difaacday. Xadku wuxuu ahaa, si kale kuma garataan, meesha hadda Addis Ababa ay tahay buu xadka Awdal iyo Amxaaradu ahaa. Markay soo fiday 1332dii bay bilowday soo fiditaan. Waxay kaloo haybadeeda ku fidisay dhulka Soomaalida oo dhan, oo waxay ahayd dowlad qaran. Qoraallo badan baa jira oo inkastoo ay ku beegan yihiin 5 qarni ka hor oo xusaya in meeshaa la yidhahda Raas Casayr, dhulkan hadda bari, in ay ka jirtay maamul saldanad wax ku ool ah oo laga xukumo ee dowladda Awdal ay xukunto. Ilaa shan qoraal baa jira oo arrintaa Bortaqiis iyo Xabashi iskugu jira. Magaalada Xamar la yidhahda, Xabashida laftigooda ayaa markay dagaalamayeen waxay yidhahdeen Xamarna dowlad baa ka jirtay, oo haddii Xamar laftigeeda dib aan ugu noqdo, Alxamawi oo isku waqti ahaayeen Saciidka aan xusay baa wuxuu xusay oo yidhi odayaal baa Xamar u taliya, ku maamula xeer ay leeyihiin. Qoraal Banaadiri ah baa arrintaa ku raacsan oo wuxuu leeyahay isla waqtigaa ahaa 1250ka isaguna ku beegan, wuxuu leeyahay jooga markay ay odayaal ka socda ay magaalada xukumayeen oo magaalada suldaan ayna lahayn, ayaa 1260kii waqti ku beegan nin la yidhaahda Fakhrudiin suldaan noqday oo magaalada maamulkeedii miday. Maamulkaas waxaa markhaanti ka noqday Ibnu Batuuta 1330kii. Marka maamulka ninka Suldaan Fakhrudiin markuu magaalada maamulkeeda midaynayo 60 sano ka bacdi ama 70 sano ka bacdi buu Xamar tegey. Wuxuu ku arkay oo sifeeyey oo qoraalkiisa ku qoran dowlad maamulkeedu u og yahay dowladaha casriga ee maanta jira, oo nin la yidhaha Suldaan Abubakar oo yidhi af Soomaaliya, af Carabi buu ku hadlayay, uu xukumayay. Koonfurtuna saasay ahayd. Marka dowladdaas Awdal oo nooca ahayd, Xabashidu qoraal ay leeyihiin waxay yidhahdeen dowladda Xamar ka jirta waxay caawisaa oo xiriir la leedahay dowladda nala dagaalamaysa ee Awdal.
Waxaa kaloo jira qoraal Bortuqiis. Bortuqiisku wuxuu soo gaaray 500 oo sano ka hor buu soo gaaray gobolka, ninkii Vasco da Gama oo walaalkiis markii dambe uu ciidamada Imaam Axmed ay dili doonaan. Bortuqiisku wuxuu leeyahay isla dhulkii aanu xusnay oo Shabeelle iyo Maliindi u dhexeeyey oo qabaa'ilkaa Soomaalidu ay deganaayeen buu wuxuu leeyahay waxaa dhulkaas oo qabaa'ilka u magacaabaya Soomaalida ahaa iyo nidaamkooda inay markaa Muslim ahayn, xoola dhaqatadii yihiin, geeli dhaqanayeen, wixii ay ahaayeen, buu wuxuu leeyahay waxay hoos imaanayeen qabaa'ilkaasi oo ka haybaysanayeen dowladda Awdal ee Xabashada la dagaalanta. Dowladdan markaa, dowladdan Awdal oo dowladda qaran ah oo sidaa ahayd, sidaasay haybadeeda ugu fidisay oo guri kasta oo Soomaaliyeed haybadeeda iyada u ahayd dowlad qaran. Markii dambe Imaam Axmed waatuu soo baxay. Imaam Axmed qaabka kusoo baxay waxay ahayd qaabkaas labadii qarni iyo rubca ay Xabashada la dagaalamaysa oo meesha ay ku horeysay. Dabac habac baa soo galay dowladdii. Dagaal baa wuxuu ka dhacay meel Addis Ababa ku dhow 1517-kii. Markaa Bortuqiiskuna waa joogaa, iyadoo oo Bortuqiisku uu duqaynayo Sayla oo uu burburinayo. Marka ninkii caanka ahaa ee Garaad Maxfuud oo abaanduulihii ugu weynaa oo adduunka soo mara baa loo ictiqaadiyaa inuu ka mid ahaa oo suldaanku ka hooseeyey. Ninkiibaa meeshii lagu dilay, suldaankiina goobtii uu ka soo cararay. Suldaankii baa waxaa lagu eedeeyey in uu goobta ka soo cararay abaanduulihiisa una caawin. Dagaal sokeeyaa markaa dhacay oo bilowday. Suldaankii baa la dilay, ikhtiyaar lagu sameeyey, dagaal baa dhacay. Dagaalkaas niman dhalinyaro ah oo tawriyiin ah oo leh saldanadii way dabacday ayaa waday. Nimankaasaa Imaam Axmed ka soo dhex baxay. Garaad Maxfuudka la dilayaa waa ninka Imaam Axmed sodogiis, gabadhiisuu guursan doona, wiil yar buu marka ah. Marka isagoo yar baa hogaamiyihiisi dhintay, isagaa loo magacaabay, saasuu kusoo baxay Imaam Axmed. Marka towladiisu saasuu kusoo baxday. Sidaasuu markaas uu yiri waa inaan anugu istaraatiijiyadii intuu bedelay, Xabashidaan intaa mudo dheer aan dagaalamayno waa inaan jebinaa oo aan ka takhalusnaa hal mar. Waa inaan wax yar ka xusaa marka ciladii, wax walba faa'iidada kaliya la sheega maha, ciladii Imaam Axmed halgankiisii uu la yimi. Laba ciladood baa ugu waaweynaa oo markii dambe sabab u noqday dhicitaanka dowladdii Awdal oo toddobada qarni iyo barka jirtay. Waxay ahaayeen markuu xukunka qabsaday, inkastoo uu maamuus ahaan qoyskii reer Waale Asmac uu daayey, uu xukunka una ka qaaday oo camal ra-iisul wasaare ahaan u shaqaynayay, haddana awooddiibuu ka yariyey. Markuu isagu dhintay, Amiir Nuur waatuu soo bedelay oo bedelay. Amiir Nuur waatuu soo nooleeyay dowladdii, waatuu ninkii Galawdiwoos oo Imaam Axmed dilay, Bortuqiisku markuu dilayay uu la joogay, waatuu bedelay. Waa Galawdios laftigiisi waatuu dilay. Amiir Nuur markuu dhintay, dagaal sokeeyaa bilowday. Dagaalka sokeeya wuxuu bilowday, waxaa meesha ka baxay, waa la isku qaqabsaday, waxaa meesha ka baxay dowladdii taqliidiga ahayd oo la ixtiraami jiray baa meesha ka maqnayd oo reer Waale Asmac ay madaxda ka ahaayeen. Dagaalkaas ayaa markii dambe keenay Awdal inay ku burburto. Ciidankii ay dowladdu iska lahaydna wuxuu ku baaba'ay oo ku luufluufay dagaaladii Xabashida lagula jiray.